Caawa waxaan guda gelaynaa bandhigeena. Caawa waxaan ka wada hadli doonaa dhammaanteen waxa ay hayso ama adeegyada ay hayso akademiyadda Sunforex ama Easy Way Learning Academy. Haddaba Easy Way Learning Academy ama Sunforex waa akaademiyad jirtay ugu badnaan yani 3 sano ka badan almost. Yani waxaan kusoo biiray markii la asaasayay, waxaana kasoo wareegtay almost 3 years hadda. Waxayna ka mid tahay akaademiyadaha ugu waaweyn ee afka Soomaaliga ama Sawaaxiliga ama Bariga Africaba la oran karo. Marka akaademiyadani shaqada ay qabato ama waxay hayso ama waxay bixiso, servicekeeda, sida u shaqayso, manaahijtay ku shaqayso, macalimiinta wax loo yaqaano qeybta ka ah, processka, waxaas o dhan baan rabaa inaan caawa, hadduu Ilaahay idmo, inaan halkan kusoo koobo. Marka haddii aad ila socotaan, 1 1 iisoo qora. Hagaag, way la socotaan. Haddaba aan bilaabano. Sunforex Academy ama Easy Way Academy waxa weeye waa akademiyad lagu barto cilmiga forexiska. Haddaba halkan waxaa weeye page u horeysa. Waxa ay sameynaysaa akademiyadda Sunforex ama Easy Way Learning Academy, waxa ay kugu soo dhaweyneysaa akademiyadda, ayay kugu soo dhaweyneysaa arday kastoo cusub iyo ardadii qeybta ka ahaydba. Haddaba Sunforex ama Easy Way Learning Academy maxaa lagu bartaa ama maxay tahay Sunforex ama Easy Way Learning Academy? Waa akademiyad lagu barto si simple ah trading, how to trade forex, sida forex looga shaqaysto. Waa akademiyad. Macnaha guud ee akademiyadda Easy Way Learning Academy ama Sunforex ay ku fadhido waxaa weeye waa qaabka ama systemka looga shaqaysto suuqa weyn ee forex. Forex waa maxay? Waa foreign exchange. Foreign exchange waa maxay? Waa sarifka lacagaha qalaad. Dollar shilinka Soomaali ku bedel, shilinka Soomaali Egyptian pound ku bedel. Waa yani kala bedelasho oo ka dhacaysa transactionkan onlineka. Maxaa yeele adduunku hadda sida uu ahaa marka adigu caqliyeysatay iyo marka uu hadda aad xisaabisay adduunka sida uu ahaa, yani wuu isbedelay. Yani waxaa xasuustaa time aan mobilada gacantaba la isticmaalin ama la haysanba, yani qof mobile gacana haysta uusan jirin oo taar iyo wax noocaas la isticmaalo. Haddana waa aragtaan, waxaa weeye qof walba platformkiisa jeebkiisa ayuu ku jiraa. Marka yani 10 sano kadib systemkan forexiska waa systemka keliya ee bedeli doona waxa loo yaqaano sarifkan hadda caadiga ah physicalka. Waxa uu noqon doonaa wax laga tegay. Marka forex xaqiiqatan waxay leedahay taariikh ballaaran oo guda ballaaran oo guda ballaaran. Marka akademiyadda Sunforex waxay ardada u diyaarisay qaabkay ku baran lahaayeen forex, waxayna ka mid tahay akademiyaddu kuwa ugu caansan ee ka jira Africa. Waxaana la oran karaa waa midda ugu caansan ee ka jirta Geeska Afrika ama Bariga Africa. Haddaba waxyaalaha ama luuqadaha ay forexka ay dadka ku barto akademiyadda Sunforex waxaa ka mid ah luuqadeena ugu weyn ee Soomaaliga, Englishka ayaa ku xiga, Sawaaxiliga ayaa ka mid ah. Marka waxaa weeye luuqadan Soomaaliga ee annaga aan ku hadlayno, ee dadka Soomaalida ay ku hadlaan, qowmiyada Soomaaliya, iyo Englishka oo camuuman international ah. Marka taa waxay ku caddaynaysaa akademiyaddu inay ka ballaaran tahay, yani Soomaaliya ka ballaaran tahay. Maxaa yeele English is a 90% waxaa weeye all over the world, waa common language weeyaan, adduunka oo dhan looga hadlo. Aynoo wada haddaba. Sunforex waxay ku baraysaa sida uga faa'iidaysan lahayd suuq ay dhex marayso wax ka badan 6 trillion. 6 trillion wey hadde, not million, not billion, trillion, 6 trillion oo per day ah maalintii. Maybe futureka inay noqoto wax ka badan lix, maybe inay noqoto 12 trillion. Yani Waxay ku xiran tahay hadba time and time and time oo adduunku globalization uu noqdo oo isbedelo, laakiin hadda 6 trilyan oo per day ay marayso wax yar maaha. Marka sidaa uga faa'iidaysan lahayd ayaa akademiyadu ku diyaarisay. Hagaag. Haddaba marketkan ama suuqan forex waxa uu shaqeeyaa 5 maalin ayuu shaqeeyaa, 5 days ayuu shaqeeyaa isbuuc walba. Fiveka days ka midana waxa weeye marketku ama suuqu waxa uu furan yahay 24 saacadood. Maaha suuq yacni habeenkiina xiran, maalintiina furan, waa 24 hours oo isbuuci shantaa maalin marka laga reebo Sabtida iyo Axadda. That means waxa weye waa ka shaqaysan kartaa waqtiyada 24 hours, iyadoo waqti walba uu soo galo ama furmo suuq kale oo caalamiya, sida London oo kale, New York oo kale, Asia oo kale and so on, Frankfurt oo kale. Way badan yihiin. Marba suuq ayaa furmaya, waxayna ku xiran tahay mar walba locationka aad joogtid iyo meesha aad dunida aad kaga nooshahay. Hagaag. Haddaba si aad u baratid cilmigan forexka, maxaa u baahan tahay? Tusaalahaan oo kale, maxaa u baahan tahay? Hadda maalin dhaweyd arday baa ila soo xiriiray, wuxuu yidhi: "Waxaan ku rabaa inaan kusoo biiro akademiyadda, waana safrayaa." Waxaan ku yidhi: "Xaggee u safraysaa?" Wuxuu yidhi: "Magaalo kalaan u safrayaa." Magaalada kale u safraysid ma leedahay meel, yacni tusaalahaan oo kale waddankiibuu rabaa inuu safro, waddankeena qayb reserve area baa jira oo antenna aan lahayn ama internet ama connection uusan jirin baa jira. Meesha aadaysid hadday connection leedahay waa caadi baan ku yidhi. Just waxaan ku xiray waxay ahayd waa internet, mobile iyo xirfadii akademiyadda taalo. Ilaa ma geed hoostiisa markaa la geshid, intaas badaa haysatid. That means waxaa weeye meel kastoo adduunka ka joogtid micna ma samaynayso, intan ayaa micno samaynaysa. Marka waxyaalaha yani ama serviceka u baahan tahay inaad akademiyad ama aad, waxaan ka wadaa suuqa forex aad ka shaqaysatid, waa connection interneta, mobilekaaga ama PC-ga ama laptopkaaga, whatever, iyo aqoontii oo akademiyadda Somforex ay ku diyaarisay. Hagaag. Haddaba akademiyadda waxay bixisaa istraatijiyadihii ugu dambeeyey casriga ahaa. Maadaama ay mar walba ay sii horumarayso akademiyaddu, waxay diyaarisay ama platformka ay u diyaarisay waxaa weeye in la helo istraatijiyadaha ugu fudud ee ardadu ay wax ku fahmi karayaan. Istraatijiyadda koowaad waxaa weeye ee lagu barayo waa qaabka market makerska ay waxa loo yaqaano ugu shaqaystaan suuqa. Dadkan waxa loo yaqaano market maker waxaa la yihahdaa aslan brokerka aan commissionka lahayn, spreadkiisana leh. Marka qaabkay u shaqeeyaan market makerska oo method cusub ah oo looga faa'iidaysan karo, maadaama anaga hadda Africa aan ku noolnahay, maadaama Africa aan ku nooshahay, waxaa u badan brokerada Africa laga isticmaalo market makers. Way yar yihiin kuwa ECN ama ku siinaya waxa loo yaqaan low spread. Marka market makerska qaabka ay suuqan brokerada platformka ay ku shaqeynayaan, qaabka waxa loo yaqaano ay ku shaqeeyaan, suuqa u saameynayaan ayaa lagu barayaa. Waa qodobka koowaad taas, waa market maker method weeyaan, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weye waa Elliott waves, waa istiraatijiyad cusub oo ayadana aad baran doontaan. Oo waxa haddii aan in yaro concept aan ka siiyo, Elliott waves waxay ku xiran tahay measurement. Tusaale kale, lugta koowaad, lugta labaad, lugta saddexaad, ama oo suuqa hoos u socda ama kor u socda, ama hoos ha u socda marka ama kor ha u socda. Marka Elliott waves waa iyadu waa macalin, waxaa akademiyada ku haysaa macallimiin ku takhasusay oo keliya Elliott waves keliya bacsada oo ku baraya qaabkii loogu talagelin lahaa. Sidoo kale akademiyadu waxay ku haysaa istiraatijiyada saddexaad oo ah qaabka lagu indicatorska ama waxa loo yaqaano indicatorska ama tusayaasha, sida Fibonacci oo kale, moving average oo kale, ayadoo markaa price action la dhex gelinayo, qaabkii ayadana suuqa loola geli lahaa oo lagu shaqaysan lahaa. Iyadana istiraatijiyad simple ah, maxaa yeele waxaanoo istiraatijiyada waxay ku xiran tahay qaab dhismeedka maskaxdaada. Waxaa laga yaabaa qofku inuu maskaxdiisu high speed tahay oo uu fahmi karayo Elliott waves ama structure, qaafna inuu fahmi karayo waxa loo yaqaano indicators oo markaa price action loogu dhex darayo. Good. Istiraatijiyadda saddexaad, istiraatijiyadda afaraad ay ku hayso akademiyaddu waxaa ka mid ah market structure. Market structure waa maxay? Waa qaab dhismeedka Guri, qaab dhismeedka suuqa. Gurigu markii la dhisayo, let me say, qol weeye kan. Qaabka qolkan muxuu ka samaysan yahay? Wuxuu ka samaysan yahay albaab, daaqad, maybe waxa loo yaqaano gidaaradan qaab kale loo design lagu sameeyo. Yani waa adigu structure waxa loo yaqaano structure. Waxa weye waa qaab dhismeed suuqan qaabka u dhisan yahay. Wax walba jirkeena hadda anatomiga ama physical ahaan jirkeena suu u shaqeeyo, lafahan iyo qaabku Ilaahay noo abuuray marka la eego, waa structure qurux badan. Marka wax walba structure ayay leeyihin. Suuqan structure lagu baray. Marka aniga waxaan ku trade garay waxaa weye waa market structure oo qeybtan levelska ah. Qeyb baa macallimiinta ku trade gareeya continuation, qeyb baa reversal ku trade gareeya, qeyb baa channel ku trade gareeya. Market structure macallimiin fara badan oo trabela oo qaab kasta ugu trade gareynaya ayaad ka helaysaa akademiyadda. Okay, haddaba waxay ku haysaa akademiyaddu macallimiin ama educators oo best ah. Macallimiintaasi maxay sameynayaan? Marka maalin walba Zoom ayuu kusoo fadhiyaa 10-ka subaxnimo ilaa 6-da maqribnimo. Macallimiintu Zoomka ayay ku joogaan, live ayuu ku joogaan. Weliba waxay ku siinayaan live education, daily live education ayay ku siinayaan, aqoon maalinla ah min 10-ka ilaa 6-da. Live trading ayay ku siinayaan oo waxa loo yaqaano signals ayaa halkaas ka helaysaa. Waxay kaloo kula sameynayaan macallimiintu sharing market analysis, suuqa analysiskiisa iyo falanqeyntiisa ayay kula wadaagayaan. Sidoo kale waxay kaa caawinayaan inaad ayaga la guuleysatid. Macallimiintuna waxaa weeye waa min 6 subaxnimo, 6-da subaxnimo, lixda waxaan ka wadaa 10-ka subaxnimo ilaa iyo 6-da maqribnimo. That means waxa weye haddaa galabtii mashquulsanayd, subaxii baa chance haysaa. Haddaa subaxii mashquulsanayd, duhurkii baa chance haysaa. Haddaa duhurkii mashquulsanayd, galabtii chance haysaa. That means waxa weeye waxaa loogu talagalay in qofku uusan wax waqtiya u ka cudurdaaran oo macallimiintaas oo dhan ay ama best educatorskaasi available ku ahaadaan anytime. Hagaag. Haddaba waxay leeyihiin wax walba oo la barto curriculum. Curriculum waa maxay? Curriculum waxa weeye waa manhaj. Manhaj, wax walba manhaj. Markaad baranaysay primary kasoo bilow ilaa secondary ilaa university level, yani haddii aadan curriculum ama aadan ku soconin levels, maxaa noqonaysaa? You gonna lost, sax? Lost baa kugu dhacay, waa lumaysaa. Marka wax kasta oo la baranayo waxay u baahan yihiin curriculum ama jadwal ama steps la maro. Haddaba stepska ama manhajkii oo kooban ee akademiyadu waaba kanaaba. Waa sideed level, waa sideed level oo qof walba uu ka gudbi karayo, qof walba oo time bixiya oo waxa loo yaqaano available ah uu baran karayo. Waa sideed level oo inabaan caadi ahayn. Akademiyadu si fiican ay u qaabaysay. Level koowaad waxaa weeye waxaa lagaa dhisayaa basic forex. Horta muxuu yahay aas-aaska forex? Muxuu yahay ama basica? Waxay wax walba qofka hadduu alifka kasoo boodo albaqri miyuu hagaagaysaa? Hagaag kuma gaarayo qofkaasi, waa ku dhibaatoonaya. Marka horta seeska koowaad ayaa lagaaga soo bilaabayaa oo halkaasaa lagaa soo dhisaya. Levelka labaad waxaa weeye oo aad u gudbaysa markaa basic kasoo gudubtid waa technical. Technical waa maxay? Waa farsamo. Suuqan maadaama uu computer aad dul fadhidid ama mobile aad dul fadhidid, waxaa u baahan tahay technical, waxyaalo ku caawinaya. Tusaalahan oo kale, kan saa u isticmaal, kan saa u isticmaal, waa technical, farsamo ahaan baa halkaas laga dhisaya. Levelka saddexaad waxaa lagu soo wadayaa intermediate ayaa usoo gudbaysaa. Levelka afraadna qeyb advance level ah ayaa jirta oo qofka markuu intaas kasoo gudbo qeybtii sare ee advance gunaanadka imaanayo. Gunaanadkaasi qofka marka intaas soo maray level oo intaasoo macallimiina soo itixaameen, that means waxaa weeye si sahlan ayuu uga gudbi karaya. Levelka shanaad waxaa lagu gudbinayaa waxa loo yaqaano FTMO free trial, 7 days ayaana waxa loo yaqaano inaa ku baasti loo qorsheeyey. FTMO hadda waa maxay? FTMO waxa weeye waa company bixiya capital package baa iibsanaysaa from 10, I think 10,000 baa laga bilaaba ilaa 100,000. Marka FTMO waxay soo gebagabaysay fikraddii ahayd anigu ma haysto capital. Marka ardaygii maadaama advance la keenay Waxaa la horta lagu tababarayaa free trial. Free trial waa maxay? Waa practice. Miduu lacag ka bixinaya ma waa miduu ku tababaranayo oo keliya. Levelka lixaad markuu kasoo gudbo free trialkaasi, qofku wuxuu furanayaa FTMO ayuu akoon caadiya package iibsanaya min 10,000 ilaa 100,000. Markaa step koowaad ayaa waxaa loo yaqaano uu halkaas ku baasayaa. Levelka level 7na waa FTMO verificationka, qaybta labaad verificationka FTMO ayuu iyadana level 7 kaasna ku baasayaa. Relax and work, qaybta sideed markii la yimaado, sideedaas waxa weeye waa iska naso, chief oo chaq weeye. Markaas waa nasanaysaa, waa khalaas, yani waa you graduated, you are done, enough. Curriculumka marka manhajka ay ku shaqeyso akademiyadda waa sidaas weeyaan. Waa lay maqlaa sooma? Hadii lay maqla woman soo qora. Hagaag, mahadsanidin. Taa waa manhajka. FTMO ruleskeeda waa kuwaana. Markaa this FTMO ardaygu waxa loo yaqaano waxa uu iibsan karaa min 10,000 ilaa iyo 100,000. Haddaba doorka FTMO, qofka markuu levelka uu yimaado FTMO-ga trialka uu kasoo baaso oo uu challengega verification 6 iyo 7 noqonaya uu ku baaso, qaybta sideedaad qof markuu usoo gudbo waxa weeye marka uu waxa weeye capitalkiisa haysto, uu raaxaysanayo oo uu shaqaysanayo. Haddaba shirkaddu Somforex doorkeeda FTMO ee ardada muxuu yahay? FTMO doorkeeda waxaa weeye, waxaa ka wada Somforex ama Easy Way Learn Academy, doorka ay FTMO ardada ka caawin karto waa ardaygii aan waxba haysan markaa ama aan awoodin oo intaasoo dadaala bixiyey inay akademiyadda ka bixiso FTMO challengegaas, inay akademiyaddu ayada jeebkeeda ka bixiso oo iibiso, so waxa loo yaqaano levelka sideedaad uu gudbo oo relax ninkaasi uu barkintiisa dheereysto. Halkaas waad ila fahanteen. Hagaag. Sidoo kale akademiyaddu waxay ku haysaa xawaalad. Xawaaladani maxaa tahay? Xawaaladda waxaa la yihahdaa Som Express. Xawaaladan waxay kuu fududeynaysaa wax kasta oo quseeya transaction kasta oo dhici karaya. Transaction ha ahaato broker lacag lagu shubayo ama broker waxa loo yaqaano withdraw lagu sameynayo. Xaggan maxaa weeye serviceka? Waa deposit iyo withdraw oo degdega. Hadde waxaa weeye waa hore ka qaado, dhigo ha kuu taalo, lasoo bax, hore ka qaado. Marka iyadana akademiyaddu waxay ku haysaa marka Som Forex Express oo xawaalad ayadu ah, xawaaladaas oo ah xawaalad fududeynaysa inaad brokerka FX Primus oo kale aad ku shubatid lacagta kalena baxdid si dhaqsi ah aan waqti lahayn, si ardayga markaas si uu yoomkiisa iskaga shaqaysto. Clientigu wuxuu markaa ku shuban karaa si degdega FX Primus. Marka waxaad la xiriiri karaysaa contactiga Cabdullaahi oo ah macalinka qaabilsan xawaaladda Som Express. Good. Haddaba qof kasta oo akademiyadda mara, qof kasta oo akademiyadda ka mid a akademiyadda Easy Way Learn Academy, waxa uu marayaa levels. Levelska maxay yihiin? Waa levels exama oo asaga lagu tijaabinayo awooddiisa aqooneed. Yani haddii maanta tusaalaan oo kale book lagu yirahdo aqri, waan lagula xisaabtamaynin, intaa xasuusanaysa way yaraanayaan. Lakin marka lagu yirahdo waa lagaa dhegeysanaya oo kale ama su-aalaha lagaa weydiinaya, you are more focus, focus badan baa saaraysa ama awooddaada dhan baa soo geynaysa. Marka ardayga so waxa loo yaqaano wixii uu la barayay uu si fiican ugu fahmo, waxaa lala daba joogaa exam oo levels ku salaysan. Basic ilaa technical exam buu leeyahay oo ardaygu videoyo iyo waxa loo yaqaano iyo qaabkii wixii uu bartay baa laga checking garaynayaa oo macallin baa qaabilsan. Intermediate-ka examka ilaa advancega macallin baa qaabilsan. Sidoo kale other high levelska sida FTMO challenge oo kale, free trialka, waxaas o dhan macallimiin baa qaabilsan oo kala duwan oo aan hal mid ahayn oo mid walba uu diyaar ku yahay.
Haddaba scheduleka ama jadwalka macalimiinta, haddaba scheduleka ama jadwalka macalimiinta oo live tradingka soo gala, ee live usoo gala, ee aqoonta ku siinaya, oo suuqa kula galaya, oo analyze ku siinaya, oo signals ku siinaya, oo everything ku siinaya, ilaa iyo 10-ka subaxnimo. Soo ma aragtaan? Xilliga Geeska Africa ilaa 10-ka subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo macalimiin ku diyaara helaysaa. Macalinka 10-ka soo gelaya waxaa la yihahdaa Faysal Cali, market structure ku trade gareeya. 11-ka macalinka ku xiga waa Maxamed Cabdiqaadir oo market structure. 12-ka waa Cabdicasiis Cusmaan oo demand and supply. Barakawi waa Elliott Waves, takhasus waxa weeye Elliott Waves ah oo kowda ah. Engineer Yasir oo labada ah, Yasir Cali waa market structure. 3da galabnimo Cabdiraxmaan Yare ah, market structure. 4ta galabnimo anigoo Faysal Jaamac ah, market structure levels, oo iyadana ah wax ka duwan market structurada kaloo dhan, very nice ah. Marka waa 4ta galabnimo aniga xiisadeeda Faysal Jaamac. Macalinka xiisada 5ta galabnimo soo gelaya waa Cumar Axmed, market structure and trading psychology. Asna market structure ayuu ku trade gelaya macalin Cumar Axmed iyo trading psychology. 6da maqribnimo waa Deeq Binanle oo market structure, waa support and resistance, macalinkana ku trade garaya. Miyaysan haddaba ahayn wax cajiiba intaasoo macalina ay ku diyaar yihiin? Qofka Soomaaliya jooga ee gelinka hore shaqeeya, gelinka dambe u fasaxaya, ama labada gelinba hadduu shaqeeyo, saacadahu fasaxa yahay waa duhurkii 1da laga soo bilaabo ilaa 3da, saddex macalin isku daba marayso. Marka waa fursado badan oo akaademiyaddu markaas ardada dhinacyo fara badan ay runtii ugu hiilisa. Exactly, dhinacyo badan bay ugu hiilisa. Taasna waxaa mahadiida iskale CEO-yada iyo macalimiintaba. Hagaag. Haddaba waxaa jira fee yara oo laiska qaado. Feega yarka laiska qaado akademiyadda ama membership la yidhaahdo waa fee yara oo runtii aan u dhigmin waxa ay akademiyaddu ku siinayso. Tusaale oo kale, hadda bishii waa $90. $90 bishii qofka hadduu waxa loo yaqaano isla bishaas uu bil kale ku darsanayo ama upgrade ku sameynayana waa isla 90-kii. Laakiin qofka hadduu 3 bilood iibsanayo, fiiri, 3 bilood qofka hadduu iibsanayo, discount fiican bay akademiyadda ku samayso, 210, halkuu bixin lahaa 90 lagu dhuftay saddex oo 270 ah. Discount wuxuu haystaa 210. 6 bilood haddaad bixinaysid, meeshii aad lacag iska fara badatay aad bixin lahayd oo ku dhawaad 500 iyo haya ah ama 480 exactly saan filayo, ya 440, meesha 440 bixin lahayd 6da bilood, akademiyaddu waxay bixi ku tiri 360. One year haddaad bixinaysid waa iyadana xaalad kalaa 600 wey. That means waxaa weeye 600 oo sanad ah oo forex usoo jeesatay ama 6 bilooda 360 ah, feegani yarka ah waa kama dhama, yani waxa lagu siinayo 0.001 xataa kama noqonayo. That means waxaa weeye qofka hadduu 6 bilood qaato 360, $360 uu ku qaato 6 bilood oo membership ah, yani wuxuu noqon karaa best, yani the best buu noqon karaa. Lakin qofkaas maxaa lagu baahan yahay? Wax walba ogow, macallin kasta oo adduunka jira ama wax kasta oo macallinku uu ku siiyo kuguma filnaanayaan ilaa adiga aad dadaalkaaga iyo fadhigaaga aad ku dartid maahan. Maxay wax walba waxay ku ka bilowdaan ardayga, waxayna ku dhamaadaan macallinka. Yani ardayga hadduu fiican yahay, macallin the best ya helo, that means waxa weeye qofkaasi waxa uu baranayo meel buu ka gaaraya. Marka akademiyadda intaasoo macallimiin ay ku hayso iyo intaasoo fursado ah iyo waxa loo yaqaano feego wax iska koobana. Exactly, inaad taasna fahanteen maan rajeynaya. Aan kasii socono. Haddaba akademiyaddu waxay kuu siisa kale kuu haysaa fursad kale. Ardayga wuu nagu soo biiray, wax buu bartay, lamid maaha ardayga aan dadaalin. Ardayga dadaalaya lamid maaha xaqiiqatan. Arday waxaa jirta isla markii 2 bilood ama bil gudaheeda ku gaaraya levelka shanaadba. Marka levelka shanaad ardaygu uu gaaro, waxaa u furan market opportunity waa la siinaya. That means waxaa weeye Aqoonta uu bartay iyo waxaan uu ku faraxsan yahay oo wax loo yaqaano ka daadegaya oo saa uu macnaha levelka shanaadna usoo gaaray, dabcan wuu fahmay aqoontii, waa fahmay aqoontii. Haddaa fahantay, qofka jahliga ah baa waxba kala garanaynin. Qofka haduu yani haddaa adigu erey ama ilaahuma wax un ajaahil ka noqotid, yani waxba kale ma garanaysa waxan ilaa aad baratid maahan. Marka qofku wax kastuusan aqoonin waa u cadow. Laakiin qofku markuu wixii barto oo levelkii shanaad soo gaaro oo advanced level iyo free trial yimaado FTMO ah, that means waxa weye qofka jahliga uu kasoo baxay, dhabta xaqiiqa dhabta suuqan ayuu hayaa. Marka waxay siisay akademiyadu fursad ah inuu sameeyo market opportunity, inuu walaaladiisa, asxaabtiisa, everyone uu asagu keergareynayo marka inay u gaarsiiyo fursaddan waxa loo yaqaano Easy Wayland Academy ay hayso. Taasna inaa fahanteen baan rajeynaya. Intaas bay inooga dhan tahay. Aad baa umahadsan tihiin. Intaas bay iga dhan tahay. Aad baa umahadsan tihiin. Wixii su-aalaha kale waa soo gudbin kartaan. Waxaan ku wareejinayaa xiriiryaha Caasha. Soo dhawo, Caasha.
Maasha Allah, maasha Allah, macalin Faysal Jaamac, aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii waxay ahayd xiisad aad u qurux badan oon inaba caadi ahayn. Aad baad ugu mahadsan tahay sida wanaagsan aad nooga haqabtirtay. Dhammaan asxaabtana waan rajeynayaa inay ku haysteen. Bal intii ku haysatay xiisadda sidayda ku socotay, 777 hal mar macalin Faysal ha loo soo qoro. Maasha Allah, aad bay ugu socotay, wayna ugu wada socotay. Waxaan rajeynayaa hal hal su-aala kamuu tegin. U malayn maayo inay su-aal idinka dhex guuxayso. Maasha Allah, maasha Allah. Hadana macalinka u raaciya, aad buu u mahadsan yahay. Xiisad qurux badan bay ahayd mar labaad iyo mar saddexaadba. Xiisaddu way inoo sii socon doontaa, inta inagagama eeka. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin idinkuna dhegeysigiina quruxda badan. Waa tahay, bal hadda panelka aan eego leaderska saaran. Maasha Allah, leaders aad u fara badan baa ii muuqda. Ugu horeeyo anigaan iska bilaabay, Caashe Sahal, macalin Faysal Jaamac oo hadda xiisadda inoo daadihinayey, macalin Barakaawi, our chairman Maxamed Jaamac, Deeq Binalle, macalin Deeq Binalle, Doctor Hanad, Xamdi Dhuuncad, Samsam Axmed, Abwandigeed. Maasha Allah, caawa laguma kala maqnaa, waa buux dhaafay leaderska. Leader Axmed Cabdirashiid, leader Kayf Khaliif, Kifaax Sheekh Maxamuud, Maxamed Cumar, Cumar Axmed, Ogbaad, Xaaji Cabdilaahi. Maasha Allah, laguma kala maqna, waa buux dhaaf. Waa tahay, dhammaan leaderskaas oo dhan waxay diyaar u yihiin had iyo habeenna habeen kasta panelka u saaran yihiin inay su-aalaha idinka dhex guuxaya idinka saaraan. Suuqan aad maqasheen ee lacagaha intaa laaleeg marayaanna aad ka faa'iidaysataan, si daacadnimo ahna idinku caawiyaan. Marka laydin diiwaan geliyo, siduu macalinku idiin sheegay, inta waxa weeye user laydin dhiiba laydinka dhaqaajin maayo, gacantaa laydinku haynaya. Akademiyadaha kale waxay Sunforex Academy dheer tahay iska warhayn iyo gacanta oo lagugu hayo ilaama intaad adigu isku filnaansho ka gaadhayso, heer aad keligaa signalka samaysato. Xataa markaa lagaa tegi maaye, macalimiinta lagugu darayaayo, ardayda nagala caawi waa lagu odhanaya, haddaadan adigu cararin oo aadan odhan anigu gooni istaag baa noqonaya. Aad baa magaranaysaa laisugu duuban yahay, hadday macalin tahay, hadday leaders tahay, hadday arday tahay. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa warkaas oo dhan inaad ku farxi doontaan. Oo badanaa waxaa nala soo xiriira asxaab leh waxna caawiyaan weyne, macnaha waxna caawiya baan weynay, suuqa waa raadinaynay. Waa tahay, haddaba waxaa inoogu yeedhayaa leaderskii iminka aan idiin magacaabayay mid ka mida baan soo qaban doonaa insha Allah. Xamdi Dhuuncad, haddii aad codkayga maqlaysid, hogaamiso weyn, traderad weyn, macalimad weyn, maasha Allah, degan UK. Xamda, haddaad maqlayso, soo dhowo walaalo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caasha, waan maqlayaa. Aniga male maqlayaa?
Si wanaagsan walaalo, ku soco.
Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macalin Faysal, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xiisad aad u qurux badan oo maasha Allah, tabaaraka Allah aan sii dhegeysanayay laftirkeyga ayuu noo soo jeediyey. Ilaahay khayr fara badan ha siiyo macalimiintii. Waa kaasaha, marna cashirkii bay macalimiinta idin siinayaan.
Marna waxay idiin sharaxayaan fursaddii iyo meeshii ay ku jirtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Runtii waxaan ku sheegay ma garanayo. Macalimiinteena dhammaantood Ilaahay ha barakeeyo hana xifdiyo. Uu ugu dambeeyey macalinkii hadda noo soo jeedinayey bandhiga. Galab kastana waad aragtaan macalimiintii aad maanta ku ogeedeen xiisad inay jeedinayeen baa galabaha qaarkood mid ka mid a ayaa haddana soo gala oo ardayda sii fahamsiiya barnaamijka iyo sida uga faa'iideysan karaan. Tabaaraka raxmaan, Ilahay khayra siiyo dhammaan ardaydana, Ilahay khayra siiyo leaderska jermaanada. Maasha Allah, waxa weeye isku duubniba meel lagu gaaraa. Haddaan la isku duubnayn meel lama gaari karo. Runtiina waxaa xaqiiq ah, sida hadda Caasha bay ka dhawaajisay, inta badan dadku waxay ka cawdaan forexiska waxaa weeye qofka inuu caawimaad la-aan ay haysato. Haddii aad forex rabtid inaad baratid, saadan haysanin cid aad ku tiirsan tahay, aad iyo aad bay u adag tahay. Haddii xitaa aad signal gasho, waxaa weeye hadduu kula sabeeyo meel aad aadaysid male. Intaa waxaad arkaysaa arday aan akaademiyadda ka tirsanayn oo rafaadsan oo lacagihii cirka intay ku dareen meel u dhaqaaqan garan laabaa intaa kusoo wacaya. Marka qofku qof uu la xiriiro kama maarmayo inuu haysto. Wax walba oo dunidan la qabanayana mentor buu qofku u baahan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inta aan nala joogin in ay arki doonaan inta nala joogtahay caawimaadda ay haystaan intay la eg tahay. Sidaasi darteed insha Allahu waxaan in yar ardayda hadda maalmihii u dambeeyey la active gareeyey baan iyagana insha Allahu akaademiyadda iyo websiteka qaabka ay u geli lahaayeen baan insha Allahu aan tusayaa, haddii Ilahi subxana watacaala ogolaado. Qof walba markuu akaademiyadan iska diiwaangeliyo wuxuu haystaa user iyo password uu ku isticmaalo, uu ku geli karo duruustii oo dhan uu ku helayo. Marka aad furatid oo websitekii alaaba leader kastaahi marka uu ardaydu ay soo gelayso wuxuu sameeyaa, markii ardayga la diiwaangeliyay leaderkaaga ayaaba ku siinayaba wixii oo dhammaystiran, sidoo kalena kuu raacinaya. Marka hadda uun shaashadaas maadaama aan shaashadii kor fadhiyo unba waxaan is leeyahay in yar u raaci. Waa waxaad wada haysataan. Marka aad soo geshid akaademiyadda sidan ayay u taalaa. Websiteku cashirada oo dhan sidan ayay ugu jiraan, haddii ay ahaan lahayd live trade idea iyo haddii ay ahaan lahaydba maxaan ku idhaahdayey
Xamday, screenkaaga looma jeedo. Okay.
Wale.
Ah.
Oo aniganu ii share garaysan buu ii sheegayaa.
Imika nala Share, imika nala share garee.
Anigana ii share garaysan buu ii sheegaya dhankayga.
Waka ku soco.
Hadda Walaka.
Ha.
Meel dhexu ka soo noqda. Okay, waa ka websiteku noocan u egyahay, duruusta sidan u yaalaan, haddii live trade idea ahaan lahayd casharadii maanta baxay iyo hadday ahaan lahayd duruusta caadiga ah ee ardaydu qaataan ee waxbarashada iyo additional course intaba. Judha marka aad isdiiwaangeliso ood soo gashidba, halkan ayaa lagaa rabaa inaad doorato. Dooro macalin ayaa taabanaysaa, isla markaasina leveladii ayaad ka helaysaa waxbarashada ahaa. Waata haddaad level sii taabato waad ka helaysaa basic forex waka isagoo English iyo Soomaali labadaba ah. Ardayda Soomaaliga rabtaahi Maxamed Jaamac ayay doortaan, sidoo kalena ardayda Englishka rabtaahine waxay doortaan macalin Suleymaan. Sida oo kaleeto leveladii kale oo dhan iyaguna way sii daba yaalaan oo way ku jiraan. Waxaa kaloo ku jira additional course iyaguna oo macalimiintu ay kugu siinayaan ardayda marka ay afarta leveloo hore ay dhameeyaan oo kaleeto ee konkurinta ay ku jiraan, haddana waxay usii baahan yihiin inay sii helaan duruus kale oo dheeraada. Additional courseyadina iyaguna halkan ayay ku jiraan, oo ardayda additional courseka qaadanaysa iyaga inaan hadda akaademiyadda iyo qaabkay u shaqeysato so uma baahna, waa dad soo joogay duruuska horeysa soo qaatay, laakiin uun halkaasay ku diyaar yihiin. Ardaygii aan ogeyn oo kaleeto any macalin ayaa dooran kartaa. Sidoo kaleetana istaraatiijiyada uu asagu markaa ku trade gareeyo, casharada uu ka duubay ayaad qaadan kartaa si aad isaga ula trade gareysid haddii aad xiiseynaysid istaraatiijiyadiisa weeyaan. Sidoo kale xataa haddii aadan macalinka istaraatiijiyadiisa aadan ku trade gareynin, way kuu fiican tahay dhammaan istaraatiijiyooyinka in aad tijaabisid, in aad wada baratid, kadib markaa hal mida adigu dooro haddii aad doontid. Dhammaan walaalaha waxaan u rajeynayaa horumar wanaagsan, especially reer 99 oo caawa iyaga ay u khaas tahay. Qof walba oo dunidan ka mid ah joogaahi wuxuu u baahan yahay horumar buu rajeynayaa. Waxaan kulligan u wada gocleynayna waxay tahay horumar, welibana horumar dhaqaale inuu qofku samayn karo, horumar waqtiga inuu isagu uu samayn karo.
Ayuu u baahan yahay, uu raadinayaa. Halkani waa halkii aan rajeynayo inuu qof walba oo naga, waa halkii aad ka heli lahayd horumar dhaqaale, waa halkii aad ka heli lahayd horumar waqti, waqtigaaga oo free ah oo waxaad doontid aad ku samaysan karaysid, isla markaasina aad ku shaqaysanaysid, isla markaasina welibana aad xataa dad kusii caawinaysid. Waayo wuxuu xadiid baa ahaa: "Kaana Allahu fi cawni alcabdi maa kaana alcabdu fi cawni akhiihi." Haddii aad dad walaalka walaalaha ay caawinaysid, waxaad adiguna helaysaa horumar baa sii samaynaysaa, wixii adigu aad haysateen way kuusii bulaalayaan. Marka akaademiyadan waxyaabaha loogu imaanaya caanka ku tahay waxaa ka mid ah inaad heli kartid dad aad caawisid, inaad heli kartid dad ku caawiya, inaad heli kartid waqti free ah, inaad heli kartid dhaqaale xor ah inaad samaysid. Wixii intaa ka dambeeyane idinka ayaan idiin daayey ee dhammaantiina waa mahadsantihiin. Waxaan ku celin doonaa mikrofoonka walaashay Caasho Sahal oo igu soo dhaweysay. Caasho, soo dhow walaal.
Maasha Allah walaal Xamda, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cashar muhiimha baad na tustay, noona raacisay, itusoo itaabsi baad uga dhigtay, waadna ku mahadsan tahay. Asxaab badan baa isweydiinaysay, ay kamid yihiin kuwa cusub iyo kuwa aanan weliba inagu soo biirin oo isla talow xaggee casharada laga heli doonaa. Waxaan rajeynayaa inay ka bogteen. Aad baad adiguna u mahadsan tahay. Waa tahay, xiisadeeni waxay kusii socotaa guntii iyo gabagabadii. Saacaddii aan ugu talagalnay wayba dhamaatay. Arday miyaa mise asxaabta mid ka mida, Guray baa ugu qoran, ayaa wuxuu soo qorayaa: MT4-ka ayaan laptopka kusoo dejin waayey, yaa iga caawinaya? Guray walaale, haddii aad ardayda ka mid tahay iyo haddii aadan ka mid ahaynba, waa lagaa caawinayaa. Leader alaaley kii aad lambarkiisa haysaad la soo xiriiri karaysaa. Aniga ayaan Caasho Sahal kula hadlaya, haddii aad hayso waa ila soo hadli karaysaa, waa kaa caawinaynaa. Haddii aad ardayda tahayna dee maba aadan waayin baan u malaynaya. Insha Allah nala soo xiriir. Aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan eed caawa u dhegeysanaysid ee nagala soo qayb qaadateen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa Macalin Faysal Jaamac oo xiisad qurux badan noo soo diyaariyey iyo dhammaan intii nala socotay. Xiisadeeni caawana intaasay ku eg tahay. Anigoo Caasho Sahlan intaasa idinkaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.